Dhaqamada wanaagsan ee ay Cusmaaniyiintu ku faafiyeen dunida muslimka ah waxaa ka mid ah in ninka xaaslaha ah marka uu soo tukado salaada Ciidulfitriga in uu ku soo noqdo gurigiisa, ayada oo xaaskiisu ay sii diyaarisay guriga oo ay qurxisay nadaafad iyo bilic ahaan intaba, sidoo kalena u sii labistay carruurta dharkooda ciidda, miis ama salli weynna lagu diyaariyey waxyaabo kala gedisan oo macmacaan iyo cabitaano diiran sida qaxwaha iyo shaaha. Ayada oo farxaddaasi iyo reynreynta ay ka jirto guriga ayuu ninku ku soo noqonayaa gurigiisa. Kadib dhaqanka wanaagsan ee ay tahay in looga daydo waxa uu yahay ninka mar kasta oo qaxwada loo keeno uu cabo, koobkii oo faaruq ah ma celinayo oo waxa uu ku soo ridayaa wax yar oo qiimo leh sida faraanti dahab ah, katiinad dahab ah, jijin ama wax kale oo u dhigma. Arrintaas oo ka dhigan aqoonsi uu aqoonsanayo xaaskiisa in ay juhdi adag ka soo martay bishii Ramadaanka wixii howlo ahaa ee shaqada guriga, cunno diyaarinta, xanaanaynta carruurta iyo kuwo kale. Sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay tixgelin uu xaaskiisa u hayo, ayadoo arrintaasi darteedna uu abaalmarin kaga dhigayo dadaalkii ay zawjadu u gashay bishii Ramadaan wixii shaqo ahaa ee la qabtay. Xaaska oo qanacsan ayaa guddoomaysa hadiyaddii yarayd ee koobka lagu riday, ayada oo halkaasna ay ka qaadayso farxad weyn oo ku kordhinaysa tamarteeda jireed iyo mideeda maskaxeed, kalsooni iyo qadarin ay ka heshay odaygeeda. Farxaddii ka dhalatay maalinta ciidda darteed, qoysku waxa uu si kadis ah ku abuurtay farxad kale oo u gaar ah, taas oo laga yaabo ilaa Ramadaanka kale ee soo socda in farxaddaasu ay sahay u sii ahaato oo reerka uu ku sii baraaro. Kaasi waa dhaqan wanaagsan oo ay jideeyeen ama bilaabeen raggii Cusmaaniyiinta, laakiin ay tahay xilligan raggeena jooga in aynu uga dayanno, qoysaskeenana aynu u abuurno farxad iyo reynreyn. Hadiyaddu qasab ma aha in ay noqoto wax weyn oo qaali ah. Keliya waxaa ku filan wax yar oo fudud oo laakiin si qadarin iyo kalsooni ay ku jirto aan u guddoonsiinno xubnaha qoyskeenna oo ay ugu horrayso boqoradda guriga. Waa hooyada oo haysa maaraynta howlaha guriga. Waxaa dhici karta in aadan xaasle ahayn, laakiin ka feker in aad ka farxisid hooyada, abbaayada kula dhalatay iyo inta kale ee la midka ah ee qoyska ka tirsan. Nabadgelyo.